Ma aragtay, culays ba u saaran ay mar walba weydiinayaan, war maxaa kugu dhacay?
Haye.
Wuxuu yidhi, hooyo, gabadha waxbay barataa. War manaag baa wax la baraa? Maxaa kaa galay waxbarashadeeda? Maadaa dhalay? Maxaa waxbarashadeeda ku suray? Hooyadii anoo dhagahay saa ugu maqlay waxay ku lahayd, maxaa kaa galay waxbarashadeeda?
Haye.
Dadkii dhalaba may barane, maxaa kaa galay? Ha dhasho hooyo, ha dhasho hooyo, gabadha ha dhasho. Markii dambe wuxuu ku uri, hooyo, intaan gabadha ilmo ka soo qaada banaanka miyaan maaragta ku dee aan dib ugu celiyaa? So waxayna soo markuu yimaado, hooyo, iyadna ma cunto karin ilmaha celiya dee. Marka way imanaysaa, iska suga. Cabdiqaadir, ninkan cidna iima maqlo, hal reer iima maqlo warkooda. Waxaan ku idhi waa saas, waxaan Qays iyo Leyla naloo bixiyey xaafadii.
Haye. Macaan, sheekadii macaanaan xasuustay, macaanayey. Ku soco, waxbaa ka dambeeya.
Qays iyo Leyla naloo bixiyey.
Macaanaya. Macaanow. Haye.
Nin wuxuu ahaa wax soo bartay oo nolosha wax ka yaqaano, sida Soomaalida guriga ku jirta ninkan waa socodsiin jiray. Laami dheer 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 oo basasku maraan yaan qarqarkeeda socon jirnay. Galab walba 2 saacadood bay soo lugeysiiyaa.
Haye.
Waxaan kuri waxbarashada wixii dhib oo dhan isagaa iga caawiya.
Maasha Allah. Bal qof keliya maasha Allah dhahay waa kaas. Arag marka laga sheekeynayo qoys wanaagsan, isku faraxsan, nin gabadhiis difaacaya, gacanta haysta, lugeysiinaya, waxbarashadii ka bixinaya, maasha Allah ma jirto. Waxay sugayaan intay odhanaysa wuu dilay.
Wuu baxay.
Haye.
Cabdiqaadir, waan baxnaa galab walba, dalxiis buu i geeyaa. Waxaana laga yaqaanaa inta biibita magaalada ku taala, inta hotel ku yaalla waana laga yaqaanaa, ma kala hadhno.
Haye.
Meeshuu yimid buu la qabsan waayey. Meesha lamuu qabsan, South Africa kusoo noolaa dhowr iyo 20 sano, lamuu qabsanin. Wuxuu igu yidhi, macaane, baasaboor la soo bax, meesha kuma noolaan karno. Dadkan bur waa dad jaahiliin ah, waa dad, wuxuu yidhi, mutakhalifa, xataa shaarac qashinka kama xaaqayaan, intaa qabiil bay isku haystaan, intaa qofba qof buu yasayaa, dadkan isma fahmayna buu yidhi. Anna ma raba inaan ku nooladan waalidkii kala colowno. Waxaan u baahanahay, macaan, inaan guurno, aan ku noqono Johannesburg aadnaan u baahanahay, baasaboor soo baxso.
Haye.
Waxaan ku iri, ma isugtid intaan dhibcahan jaamacadda aan ku gelayo, aan helayo? Wuxuu igu yidhi, imsaa kuu dhimasaan? Ku yidhi, 5 bilood baa ii dhiman, dhibco hadday ii dhammaystirmaan oon helo, maaragtay dee inta jaamacadda lagu aado oo dhan boontiyada dhan aan haysto, kadib aan guurnasan xagga uga barto.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, Ingiliishka muhiimadda ugu badan Ingiliishka sare, waddanka Ingiliish baa lagaga hadlaa.
Haye.
Sidii baan sameeyey, waxaan saaray muhiimadda ugu badan Ingiliish baan saaray, buugaagta Ingiliishka akhri, iskuulka markaan ka imaado casharada ka shaqee. Waxaan barteen, waxaan filim ku daawado dhan waa luuqadda Ingiliishka, saan Ingiliish u barto.
Waan gartaa.
Anoo maasha Allah perfecti oo boontiyada dhan haysta, shaayadeeda gacanta ku haysta, oon gashaday koofiyadaydii gashaday oo sawiray la galo, familka uu xaflad ii dhigay markaan qalin jabiyey, ayaan baasaboorkii soo baxsaday, waxaygoo dhan dhag, fiisaan dalbanay, ani isagu tigidh baan goosanay, horaan ka baxnay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Marka isagu laba dukaan buu lahaa oo wiil baa u hayay.
Haye.
Halkii markaan tagnay, isagoo marka tuulayaasha dadka lagu dilo wuu ka baqaa, ma tago tuulayaal dadka lagu dhaca, ma tago. Johannesburg gudaheedu kuleeyahay dukaamada.
Haye.
Magaaladii markaan tagnay, magaalada anu cidna kama isagu manaqa, aniga cid dhan iyo qof iga maqan iyo qof xiise igu hayaa ma jiro. Aniga waxaa bes isaga iga badan boqolaal kun oo qof, isaga iga wanaagsan aniga.
Maasha Allah. Haye.
Wax daniya muraadan asxaab kale ma jirto, wax daniya muraadoo kalgacal oo iga haysa dad ma jirto. Aniga isaga bes, only me baa igu xidhan.
Haye. Only me.
Haa.
Free.
Isagaa igu xidhayba.
Free.
Isagaa igu xidhay.
Hay. Haye. Englishka.
Waxa dhacday adduunyada waxaa ugu daran markaad qof keliya aad jeceshahay oo adduunka isna adduunkaada wax ka macaan male.
Haye.
Cabdiqaadir oo magaalada isoo kala barbaray, wuu i kaxeeyaa, wuxuu ku yidhi, nambarkan haddaa taxi u baahanta loogu yeedhaa, saasaa la yeelaa, xilligaa lama socdo, moobeel qurux badan jidka loolama soo baxo, wixii o dhan buu iiga sheekeeyey.
Haye.
Wax walbuu iiga sheekeeyey adduunyo.
Haye.
Waxaan ku idhi, waa noloshii waan la qabsaday meeshii. Markaa 5 bilood jooga noloshii la qabsaday, jaamacad buu ii xareeyey.
Haye.
Jaamacaddii imtixaan baa layga qaaday.
Haye.
Imtixaanka waan ku guuleystay, jaamacaddii baan xarooday, jaamacaddii baan iska dhiganayey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan isbaranay gabadh qolada waddanka degto Suluuga la yidhaahdo.
Sulu.
Haa, qolada waddanka degta wey.
Hey guys, South Africa weligii ma aragteen? Ku soco. South Africa la isku dilaa unbaa la maqlaa anugii maba waan ka cabsooday.
Aa, Gabadha saaxiib wanaagsan bay ii tahay. Meeshu maa isku aragnaa. Iyadna gurigeega ii raacay ma dhihin, anna ma raacin.
Hee.
Way markay waa meesha iska weheshay, markay aragta anoo cidlo fadhiya oo way ii timaadaa, way ila sheekaysay.
Waan gartaa.
Waxa dhacday, hooyadii baa telefoon usoo dirtay: "Hooyo, haddana gabadhii jaamacad bay ayaad geysay, waa la ii sheegay. Markay kugu dul noqoto mutacalimad, dee aday kugu taallaa, cidlaha kaaga dhaqaaqdo berri, naaga abaal male."
Haye, horta habla abaal mala la dhahaa, run ma runba? Wallaahi waa la sheegay, gabadh kastoo wax la baro ragga way ku kibraan. Hadda wiilka Cabdikariin maanta dhintay idiin sheekeynay 48 saacadood qabsaday arooskiisa, gabadhiisa waxbuu bara, maanta shaqo heshay ee lacag heshay oo ka tagtay. Dee hablow naga xishooda, ku socdo.
Waxa dhacday, jaamacadda iska dhiganayay adigu 3 sano iyo badh kadib, adigu iska badhaba 4 sanadood, waxaan bartay inaan umulisada inaan noqdaan bartay.
Hee.
Umulisadii baan soo qaatay, xafladii adduunku ii dhigay.
Hee, haybada lagu dhufay. Hee.
Wixii dad magaalada deganaa oo dhan ayuu igu xidhay.
Hee.
Waan isbaranay, xaflad buu ii dhigay, dahab buu ii gaday, kaale iska arag, maasha Allah. Markaan faraha kusoo qaaday, maaragtay, waxay igu dhan faraha kusoo dhigtay ayaa waxaan ku yidhi, dhakhtar baan ballansaday dumar ah. Dhakhtarka dumarka wuxuu isoo siiyey kiniin hormoonka ah.
Hee.
Kiniin hormoonka, dhakhtarka wuxuu igu yidhi hormoonkaaga balance ma aha, kiniinkana hormoonka balance kaaga dhigaya.
Hee.
Kiniinkii uur kuma qaadina, anigii unbaa karay kar, sidii qof waxaa noqday jeebadaha i karay, sidii qof qarxi rabaa noqday.
Hee.
Hormoonkii unbuu i kariyey. Waxaan dareemayaa inaan maaragtay aan ku xanuunsaday, waxba iima tarin, waa iska daayey. Isagii baan dhakhtar, aniga isagaa israan dhakhtarkii, isagana waxaa lagu yidhi waxa le waxaad qabtid male, waad fiican tahay. Aniga waxaa lagu yidhi hormoonkaaga ayaa yar qaldan ee kiniinkaas cun.
Hee.
Kiniinka waxba kuma qaadin. Shaqaan dalbaday, dhakhtar baan shaqo ka dalbaday, shaqadii baan helay. Shaqadii markaan helay waan iska shaqaystaa, isna wuu shaqeeya, maasha Allah. Hooyadii aabahay biil igama baahna. Isagu aniga kaarkiisaan iska wadan jiray oo meel kasta kaga adeegan jiray. Aniga isagu waxba ma kala lihin.
Maasha Allah. Hee.
Waan isku faraxsanay, waxaan ku heshiinay inaan wadankii guri ka dhisano.
Hee.
Isagu marka wadanka dhul unbuu kuleeyahay, guri male. Wuxuu yidhi guri aad adiga iga maqan tahay ma dhisayana, lacagtaan urursanayna, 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 akoomadeedaan ku darsanaynaa, ina waan hayaa, kadib baan baxaynaa, xaggaan soo joogaynaa har sana, dukaamada aniga wiilal baa ii haynaya, halkaas hal mar soo wada dhisanaynaa guriga.
Hee.
Marka waxaan isqabnaa afar meel ah, 8, 9 sana isqabnaa. Markaas 9 sano ayaan guri leenahay. 9 sano markaan guri lahayn waan baxnay aniga isaga, wadankii baan tagnay, waxaan soo dhisanay bahal guryaho. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Magaalada degan xaafadda dhan ugu qurux badan baan soo dhisanay.
Maasha Allah. Hee.
Waxaan saaranay haantii biyahaan saaranay, haan weyn oo biyahaasay biyuhu noogu weyn baan saaranay. Laydhka lacag waxaan dhiibnay extra laydh, waxaana la soo daayay dekaaliska araga. Internet baan soo gashanay guriga. Waxaan ku waxaan diish weyn baan dhiganay, filimba filin guriga waan goglanay, kaaliska arag, gabadh i caawisa oo shaaqyadaan qabsanay. Dee kaal nolol baan ku noolnay. Reerkood markay noo yimaadaan, reerku aniga ima arki karaan, reerku maba ogaba inaan lacagtan soo wada shaqaysanay. Laakiin aniga ninkani dee igama aha aniga, dee hadduu xataa waxoo dhan qaato nolosheeda haaf buu leeyahay.
Hee.
Guur bay nafta ugu keeneen. Sanadkii 10aad baa noo socdaya.
Hee.
Wuxuu yidhi waxaad sheegaysaan ilme ee xataa haddaanay dhalin buuri intay nooshahay ix odhanin, aniga indhahayga nuurkooda weeye buu yidhi.
Haye.
War waxaan ku yidhi wiilkii oqdad nafsi baa lagu riday. War magaaladii qof waxba kama barino, war qabiilow shaqana siiya malihin, war qof ma daba fadhino, qof waasta kama rabno, annagii baa bixila.
Hee.
Waxay leeyihiin un maxaad u dhali weydeen xagga hooyaday, aniga saasay ile ninka ka nasiibso.
Naag wax baratay baa tahay, bal mayaga ay baray. Hooyada iyo ehelkayga abaryarahay, naag wax baratay baa tahay, mutacalimada, dhakhtar baad umulisa ka tood ka shaqaysaa, maxaad ku falaysaa ninkan? Ninka yaa waxay baray aniga? Shalay baad isqeyr suujiseen oo laygu diray. Hadduu isagu nin wanaagsan ii noqday, aniga hooyo xaq bu igu leeyahay. Aniga shalay markaad igu daraysay ninkan, anoo odaygan ka dambeeya oo anaga family saan unahay reer qudhaca, raggaan ka dambeyn, hadalkoona aad maqalnaa deena ninkayga ilaa nin wanaagsan buu iga dhigay.
Maasha Allah, taasaan beenayn. Adigoo yar waa tii iskuulka lagaa saaray, maantana waxa uu leeyahay gabadh wax baratay baa tee, ninka iskaga tag, adigoo waxba dhali waayey, balaayay kasoo dhufata. Haye.
Hooya, ninkan haddaan wax yar hadduu iga dareemo xataa wax yar oo cadha ah, wuxuu ii jarayaa one week vacation buu i geynayaa, tuulo kale uu i geynaya, hotel buu ii karaynaya, waan soo wareegeynaa. Wax yar hadduu wejiga iga dareemo, ninsaa ii koolkoolniyaan haystaaye. Aabbahay baa ii yeedhay maalinta dambe, aabbo inaan kula hadlaan raba. Haye, soo boodbood. Wuxuu yidhi, aabbow, shalay waxaan kuu guurinaya ilmahaaga inaan arkaan rabay. Bal dhegaystayaa, si fiican u dhegaysta.
Waa kow.
Shalay markaan kuu guurinayay waxaan doonayay inaan ilmahaaga arko.
Haye, Hiba soo dhow. Haye.
Hooy, aabbow, maantana hooyada iyadoo yar bay ku dhashay, maanta waa isla egtihiin.
Haye.
Sanadkii 11aad baa kuu socdaa, waxba dhalin.
Waan gartaa.
Waa laga yaabaa ninkana waxba la isugu keen darin.
Waan gartaa.
Aabbo, waxaan rabaa inaad ka nasiibsato ninkan. Shalay baa anaa kugu daray, maantana anu kuuma arka ninkan inaad cimrigaa ku ag dhamaysato.
Subxaan Allah, odayga intaa waa loo soo dhiibay. Cidda soo dhiibtay mataqaanaa odayga intaas? Raggu ma yaqaanaan waxaa inta badan mogtahay. Lagama yaabo aabbuhu inuu gabadhiisa ku idhaahdo ama wiilkiisa maxaad u dhali weyday, laakiin waa loo soo dhiibay. Carab soo sheegay qofka uu soo dhiibay warkan odayga. Odayga meelaan ogay waa warkan loogu soo dhiibay. Ku soco.
Waxaan ku idhi, aabbo, shalay mas-uuliyaddeeda waad haysiyey, xukunkayga maanta sama haysid. Shalay waad xukuntay baan ku idhi, gabadh baan ahaa, laakiin maanta mas-uuliyadda ninkayga haya.
Haya.
Maanta mas-uuliyadda ninkayga haya, isagaa mas-uuliga ah, waa noloshaydii oo dhan baan ku idhi. Waa ninka adduunka ii iftiimiyey, waa ninka maanta heerka adiga adiga joojisay i gaadhsiiyey baan ku idhi.
Haya.
Maanta maxaa qalabkii aan ku riyoon jiray baa tunkayga sudan baan ku idhi.
Haye, wacalaykum salaam Bushra, soo dhowo. Haye.
Dhakhtarkana markaan tago waan ka fadilnaha, waxaa la yaqaanaa doctorayso. Horumarkaana isaga i gaadhsiiyey, Allaha ii daaya sawjkayga qaaliga ah.
Allah kuu daayo. Haye.
Waxaan ku idhi, hooyo, aab, waad mahadsantihiin, khayr baa idiin dhaafay. Ninkayga baan u imid oo la buufiyey. Waxaan ku idhi, reerkeennan nafta inoo keenan South Africa ma iskaga laabanaa? Markaasuu waaban kaala xishoonaya anigune, gurigeena haddaan karaysano ka warsan ku alaabteenana dee alaabtan hal qol baan ku guraynaa. Laba nin baan u yeedhanay, waxaa hoos la mariyey jiifkii, markaasaa la go-yaa lagu xidhxidhay, bacaa lagu xidhay, waa la moorso dhasku ugu dhicin. Sariirtii baa haddana la kor saaray, wixii oo dhan waa la furfuray, waa la rasayey, qol baa lagu xidhay, qoful weyn baa loola saaray qolkii. Waan kiraynay reer baan ka lacag yar baan kaga kiraynay reerka si aan maaragtay ay noogu ilaaliyan gurigana looga jebinin.
Haye, waa baxsateen markaa.
Lacagtii ay maaragtay lagu karayn lahaa 100%, 30 baan kaga karaynay, 70-kana bilaash guriga noo ilaaliya.
Haye.
Johannesburg baan ku laabanay.
Haye.
Gurigeyga baan ku laabay aniga isaga qosol, labada reer nafta inoo keeneen mana goyn karno oo waxaa la yidhi dee waalidkaaga arxamuhum kamaa rabbayaakum saqiira, soo maha?
Si fiican.
Maxaan samaynaa? Ilmuhu bay nagala hadlayaane. Hadda inaga maxaan u tarnaa iyagii? Aniga adi halkan baa deganahay, hooyadaa lama joogo, ani hooyaday aabahay lama joogo, waxba uma tarna, wayna dhaleen uun. Bal hadda maxay isugu keendadaya? Markaasuu ha u bixin baby keen.
Haye.
Magaalada igeeye mall aan aad u jecelaho, dhar khatara le igu uri, dharkii magaalada xuntaad baan kaa bedelay, ina keen. Mallkan kasoo adeegtay, waan soo noqonay. Cabdiqaadir oo aniga isagoo isku faraxsan, farxadayda aan la qiyaasi karin, oo waxaan kuri nolosheeda waxay aan isla soo marnay aadan yacni halkan aanan kugu soo koobi karin, ayaa waxaa noo dhamaatay 26 sano anagoo sidii isku jecel.
Allahu akbar, 26 sano waxna idaan isku dhalay.
lix iyo labaatan 26 sano noo dhamaatay anagoo sida isku jecel oo heerihii daaleen.
Haye, markaa waxaa tahay 40 jir baad noqotay.
Aabba wuxuu dhintay, aabbahay wuxuu dhintay isagoo sidii iila guursa uu dhintay aabbo.
Haye.
26 iyo 14, 40 jir gow aanahay, isna waa 48 jir, 8 sano iga weyna aniga.
Waxaa dhacday, wuxuu igu yidhi, meesha qurbaha wax badan baan joognay, ka waran macaaney haddii intaan baxno oon waddankeenii tagno, gurigeenna qurxu badnaa goglano, ducaysano, aan gurigeenna iskaga noolaano? Baan ku yidhi waa okay. Xoolahaygii baan bedelanay, gurigaygii baan wada bedelay, waxayga dhamaan qaadanay, waxayga dham xaggan usoo wareegsanay. Bakhaar weyn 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 buu ka furtay magaaladan aan u dhalanay. Magaaladii usoo wareegnay, gurigayga baan nimidnay.
Haye. Hablo, imsaa xaaski, imsaa odaygiina isla joogtaan? Ama ragow, imsaa xaaskiina la joogtaan? Soomaalida inta badan intaasoo sano islama joogaan. Ilaahay ha suukiin barakeeyo inta wax haysataa. Ilfuurkana Ilaahay ka ilaaliyo. Ilfuurka waxaa ka mid ah hadda tiimka dhan waxay sugayaan intay sheekadu adkaanaysa, ma ogtahay? Oo nooc ilfuurka ka mid ah, soo ma og? Ya waanu isu jeclayna, waan wada joognay.
Sax.
Macna inooma samayso. Ku soco.
Maasha Allah. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo in uu yidhi, maaragtay, magaaladii baan u nimid, gurigaan dadka ka saaranay, alaabtii noo taalay dee aan ka maqnayn dhowr iyo toban sano maya, alaabtii oo dhan reerkii noo hayay baan siinay. Goortaan nidhi guriga waa iska bedelnay, waa rinjiyeysanay, waa hagaajisanay, intaan hotel baan deganayn. Hooyo oo waxoogaa maaragtay weynaatay baa u tagay. Waxaan kuhi, hooyo, wiilkaaga ayaan kugu dhiibayaa lacag, orda ood xajka aad. Hooyo xajkaa u diray, hooyadiisna isagoo xajka uu diray, aabihiis wuu dhintay, labadii hooyaa noo soo hadhay. Hooyadiis marka waa islaan aad u kulul, yani hooyo lama odhan karo waa islaan shar badan, laakiin waa islaan aad u kulul. Markuu baxay ii timaadaa.
Waan gartaa.
Arxaha ka jab wiilkayga, cimrigiisi baad usoo kuustay. Arxaha ka jab wiilkayga, waad sixirtay. Arxaha ka jab wiilkayga, waad sixirtay. Wiilkayga waa kaa 50 sano ku socda isagoon waxba dhalin. Adaa maaragtay balaayo ku dhigay wiilkayga. Waxaad u haysataa sixirul aswad, sixirka madow baad u samaystay wiilkayga. Wiilkayga qadarkiisaad ku jabisay. Wiilkayga gablan baad ka dhigtay. Wiilkayga guri madow baad fadhiisiisay wiilkayga. Waxaan ku ihi, hooyo, anigu ma fadhiya miyaa guriga madow? Sooniga anba la fadhiya. Maxaa iga kaa galay? Anu maanaa ku dhalay adiga? Anu maanaa adig ku dhalay? Anu maanaa adig ku dhalay? Maxaa iga kaa galay? Wiilkaygu waa kaa. Laakiin waxaad ogaataa yaa 60 sano xataa hadduu gaadho wiilkaygu marunbuu guursan, wuuna dhali doonaa. Laakiin adigu maalintaad 55 gaadho goreyga bal kuu dhac baad noqonaysaa. Ogow, dumarka waktigooda waa yar yihiin. Weligaa intaad shaar cad xidhato ka shaqee dhakhtarada. Weligay maan odhanin hooyadaaba saa igu tiri, ma odhanin. Hooyadaaba ii timid ma odhanin. Isaga niyadda kama dilin. Maalin dambe wuxuu ii yimid isagoo si u madow oo bedelan buu ii yimid. Waxaan ku uri, macaan, maxaa kugu dhacay? Wuxuu igu uri, macaanay, dhakhtarkan ka yimid oo macaan bay igu soo sheegeen. Waan ka xumay, macaan may kugu soo sheegeen? Haa, Allaha ku caafiyo. Waxaan bilaabay inaan macaankii ka yareeyo guriga, macmacaankii ka yareeyo. Waxaan bilaabay inaan maaragtay naftiisa ka taxadaro. Waxaan bilaabay inaan waxyaala nafaqa la siiyo. Isaga waxaan u bilaabay isaga oo intuu lagu yidhi fasax 7 cisho fasaxu iska soo qaatay, maadaama isagoo isxukumo shaqada, wiil maayadiinbu meesha u dhiibay xisaabtii waxa oo guriga kusoo socda oo iridda guriga markuu furay wuxuu maqlay islaanta oo ii kala tirinaysa. Marka hadallada ay leedahay waxaa uga mid a, waxay leedahay 27 sano, marka waa sanadka 27aad yaa ayuu ku ag fadhiyaa. Maanta wiilkiisu 27 jir buu ahaan lahaa, wiilkiisaad guursan lahaa, isaga iska daayay. Wiilkayga qoraan waan
Balaayaa guursan aaday, balaayaa guursay. Alxamdulilah, hablo badan baa wallahi waqti badan xaasaskooda la jooga, odayaashooda la jooga. Ilaahay idin barakeeyo intaas soo qoraysoo dhan. Haye.
27 sano wiilkiisu jiri lahaa. Wiilkayga adaa gabalkiisa u damiyey, adaa guri mugdiya fadhiisiiye wiilkayga. Wiilkayga adaa saa u galay. Wiilkayga waxaan ku uri maanta wakaa qumayo yahay, balaayahay saasa ee kana ee keer ah, musiibe alle kugu rida, habaarka adduunka ay u daminaysaa. Hal kelmo uma jawaab celinayoon hooya kahayn maastirid hooyo un baan idhahdaa. Hooyo shaah, hooyo shaah ma kuu keenaa? Shaah baas cab oo sun sun laguu qoosh. Wuu soo galay, wuxuu yihi, hooyo, waan ku dhegaysanayay alif ilaa ya. Hooyo, gabadhan miskiinta ah ee intaasoo dhan ii samraysa, iyadoo weliba dumara, anigu nin baabanahayo intaan ka tallaabsanaya maanta geed waan dhalayaaye, iyadoo dumara hooyo oo sanad walba maaragtay xaaladaa ku sugan, hooyo, inaad habaarto qalad bay ahayd. Lama oga aniga iyada qof wax qaba hooyo.
Inaad qalad saarto waa qalad, inaad soo wacaydan hooye waa qalad. Wuu iska ooyey.
Haye, adiga laakiin su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Marna ma ku fikirta markaa inaad odaygaaga u guurisid?
May wallah.
Kuma fikirin?
May, isagu maba rabo, qofaan iniga hayn ma rabo.
Haye, ma isaga tiisa iska daa. Hablow, haddaad Ilaahay ubad bedin kala siin waayo odaygaaga, ma u guurin leediin? Ku soco.
Oo de amba ma dhalin, seen ugu guuriya? Maxaa iga galan isaga?
Haye.
Aniga isaga isku mid baanay, nafley baanay, nafley bini aadan baanay, bashar baanay, waa bashar. Waay baan tiisa aan u galay, waxba ma odhanin.
Haye.
Markaan magaaladii 2 sano joognay oo isagana lagu buufiyey, dee laleeyahay saas uu nag hadalkiisa la mari waayey abadan aslaxan.
Haye.
Waata hooyadii quruumo isku riday, quruumo.
Haye, hani soo dhawow. Haye.
Islaantii baa jinniye isku kicisay.
Haye.
Islaantii waata bilowday inay tiraahdo, haa, wiilkayga waa la sirxay. Waata u yeedhay isagii, kaxaysay, waata dhexda ka fadhiisatay xegti timo weyn.
Haye.
Waata neef la qalay ee maaragtay madaxiisa lagu wareejiyey, waata qur-aan la saaray, waata la yidhi korkiisa qola saarantay, qoladii baa laga tumay, qolaan la arkayn baa saaran kortiisa. Waa kala yidhi timaha wax qaybtan caddeeyey waa quruumo, qaybtaasay ka galaan dadka. Markaasaa isagii waxaa laleeyahay halkaas ma ku garaacaysa? Haa, iyagii baa kaga fadhiya ram zam. Waata qur-aan lasoo saaray, lasoo jimciyey isagii.
Haye, Fayse Farax soo dhawow.
Waxba kuma jiro.
Haye.
Isagoo waxba ku jirna waa anigiila baa laleeyahay, waa iyagii, isagii mee, waa iyagii baa ka dhex hadlaya. Waata wuxuu qabid kaaga daran dadka wuxuu ahaa dhibta naqasku inta badano, waa kuwa qiiq ku shiday, qiiq waa ka istaaga ka dhaca, kooma galay.
Acuudu billah, armu dhintaaba. Haye.
Dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey, dhakhtarkii baa ugu tegay aniga ooy, wixii aamusiyaa la waayey. Dhakhtarkii baan tegay, wuu soo nafisay, wuxuu yihi qiiq baa laygu shida, qiiqan waad ogtahay anigu guriga xataa anigu unsiga markaan ku shido daaqadahan fura, waan xafiyaa.
Haye.
Wuu dhibaa, qiiq oo dhan baa dhibaa.
Haye.
Yaa hadal idinku daalinine, waa ka aniga isaga Qays iyo Leyle intay dhaaftay kalgacaylkiina biyo dhigay. Waa hadduu igu yidhaahdo xataa maanta saa ii eego ha iga jeedsan, xataa kama jeedsanayo. Jacaylaan soqon weligay ismaana odhan kac iyo kuf iskumaanaan qaban weligii, bishii wataa iyo maha iskumaanaan qaban.
Maasha Allah. Haye.
2 sano kadib halkii anoo jooga, Cabdiqaadirow, oona 30kii sana intaas qabnay waxba ayna ka dhinayn, ayaa waxaan ku idhi hooyadii waxay ka keentay baadiye gabadh abtigii dhalay.
Haye, maasha Allah.
Markay baadiye ka keentay ayaa u yeedhay isaga, waxay tiri gabadhan baan kuu guurinayaa.
Haye.
Wuxuu yidhi hooye gabadhan ma rabo. Gabadh baan qabaa, gabadhaasaa hooye macaan ayaan anigu weligay qabaya, gabadh kalena ma rabo.
Haye, hablaha, hooyadaas miyay khaldanta mise saxsan tahay? Hooyo kasta waxay jeceshahay inay aragto ubad uu dhalay wiilkeedu, maadaama 30 sano ku dhowaad aad wada joogteen, 30 sano, haddii wiilkeeda u guurinaysa, Ilahay baa idinku dhaariyay, ma khaldan tahay? Markaynu hinaasaha iyo waxaasoo dhan ka nimaadno, ilaa adigo wiilkaaga waxaad jeceshahay inuu ku dhalaa, moogtahay, ood ay tiraada, moogtahay. Haye.
Waata waxaan ku yidhi islaantii waata tiri tolkii mee, tolkii oo maxaa idinku dhacay, maxaad wiilkayga ka eeganaysaan, wiilkaygu wuu sixran yahay, ani isaga isku tol baan hayaa.
Haye.
Wiilkii inta laqa qabtay, Cabdiqaadirow, macaan buu qabaa, naqaskaa haya, inta laqa qabtay yaa wiilka la xidhxidho, guri lagu xidho, quful la saaray.
Haye.
Marka quful la saaray ayaa sameecada waaweyn laga shiday meesha, qur-aan baa gawada ku haya wiilka.
Haye, maasha Allah, hablo waxay soo wada qoran hooyadaas way saxan tahay. Allah ha idin barakeeyo. Ku soco.
Waxaa dhacday wiilkii baa qol inta lagu maxbuusay oo la xidhay oo lugtii laga xidhay baa qur-aan la saaraya.
Haye.
Waan tegay, waxaan tegay saldhigga booliskaan tegay. Saldhigga booliska markaan tegay waxaan u wacay boolis, waxaan ku idhi ninkan waan isjecelnahay, waa odayaygii, intaa oo sano, sanadkii 30aad baa noo socda, waxaa lagu haystaa gurigaa loogu xidhay naag guurso, taasaa laygu haystaa. Askartii gaari bay igu qaadeen, meeshii baa la tegey. Ninkii oo guri ku xidhan oo qur-aan gawda lagu hayo, askartii markay arkeen bay dib u kala tegeen.
Daaqadii baa laga furay. Waxaa yidhi, "Walaal, ma miyir qabtaa?" "Waan miyir qaba, waxba ma qaba," buu yidhi. Silsilada lugta waxaa kaaga daran intuu meesha dhiigtay ayay malaha laba jeer buu gundhiyo, way dhiigaysaa meeshii. Silsilada ka fur baa hooyadii baaba kasoo saartay qoorta, maaragtay, iyadoo.